Ciidanka jiidda hore ee macnaha magaranaysaa ay ku jiraan ahay Garba Ciise. Ninba macnaha meel baa u dhadhamayso. Anigu gurigeyga waa ka tana ay dhadhamaysa anigu. Xaqiiqada marka laga wada hadlayo, waxaa weeyaan nin dabaqa ku jira laga yaabaa in macnaha in wax ka dhiman yahay laga yaabaa oo wax ka maqan yahay, laakiin anoo tan ku jiro waxba iga maqnayn. Waxaa weeyaan marka sidaas weeyo.
Xaqiiq buu ka hadlay. Waxay ku tusaysaa in yacni geesyada Liyubooliska ay yihiin dhuxul ummadda Soomaaliyeed u aasan meelay joogtaba, min Mooyaale ilaa galbeedka City. Soomaalida degta waa yacni hanti, waa hanti qaran. Ciidamada Liyubooliska hanti qaran weeye, annagaa iskale, inaan ilaashano weeye, inaan ilaashano weeye.
Inaan u dhinto waxa weeyaan u dhidido, waxa weeyaan u dhaawacmana waan doonayaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Halkan waa waddankayga weeyaan, waa ciidayda hooyo weeyaan. Anna inaan ku dhinto baan doonaya, insha Allah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ciidanka deegaanka maanta waa ciidan ka taya badan oo ka tira badan ciidankii Cabdi Uraag uu ka tegey. Tiimka marka la shaqaysanayay TPLF ee Uraagada la shaqaysanayay brobagandadaabay faafiyeenoo waxay dhaheen Liyubooliskii waa la kala diray. Adeer, ma Cagjar baad ka caqli badantihiin? Ninka aad daawateen ee yacni buul cawska ku jira, aqalka dhidaha cawska ah ninka ku jira waa Generaal Muxyidiin weeye. Yacni waa laba xidigle Muxyidiin. Meel uu seexdo muuna waayin, firaash uu ku seexdo muuna waayin, aqal dugsiya oo uu dhaxanta iyo qabowga iyo cadceedda ka galo muuna waayin. Maxaa arrintaa ku kalifay? Wuxuu yidhi yacni hadal aan la yaabay buu yidhi: kuwa dabaqyada ku jira firaashyada yacni ku seexanaya, aniga hurdada aan hela ma helaan buu yidhi. Sababtoo aniga, wuxuu yidhi, waxaan meeshan u joogaa inaan dalkayga iyo dadkayga iyo dunyadayda aan difaaco ayaan meesha u joogaa. Allah iyo cize halkeedii buu dhigay. Canfar wixii shalay ku dhacay waad arkayseen, Canfar wixii shalay ku dhacay waad arkayseen. Marka laba xidigle Muxyidiin xaqiiq buu ka hadlay. Waxay ku tusaysaa in yacni geesyada Liyubooliska ay yihiin dhuxul ummadda Soomaaliyeed u aasan meelay joogtaba, min Mooyaale ilaa galbeedka City. Soomaalida degta waa yacni hanti, waa hanti qaran. Ciidamada Liyubooliska hanti qaran weeye, annagaa iskale, inaan ilaashano weeye, inaan ilaashano weeye. Ciidamada saa wax u gelaya ayay tiimkii yacni Cabdi Uraag, tiimkiisii Cabdi Iley iyo Aadan Uraag, Aadan Faarax, waa hore waxay hawada soo geliyeen Cagjar inuu Liyubooliska uu kala diray oo deegaankii Soomaalida ciidan uunan lahayn. Yacni brobagandada xaggee ku dambeysay? Brobagandadaasi brobaganday ahayd, hallug ayaana la qabtay. Ciidanka deegaanka maanta waa ciidan ka taya badan oo ka tira badan ciidankii Cabdi Uraag uu ka tegey. Tiimka marka la shaqaysanayay TPLF ee Uraagada la shaqaysanayay brobagandadaabay faafiyeenoo waxay dhaheen Liyubooliskii waa la kala diray. Adeer, ma Cagjar baad ka caqli badantihiin? Etoobiya xaalkeedu og yahay, inay kala guuraysu og yahay, inay iscunaysu og yahay, qowmiyad kasta inay malaayiin ciidana taba baranaysu og yahay. Marka ma ninkaasaa geesiyada Liyubolis inuu kala diro u quudha? Uma quudho. Brobagandada waxaa faafiyey tiimkii galbeedka City bixiyey ee TPLF ta u ahaa adeegayaasha servantska yacni u ahaa ee Cabdi Uraag iyo Aadan Faarax, Aadan Uraag, tiimkaa iyo Axmed Shide, Axmed Oromo, tiimkaa ayaa faafiyey hadda ka hor Mustafa Cagjar ciidankii deegaanka waa u kala diray, wuuna baabi'iyey. Hadduu kala diray, kuwan dagaalamaya maxay yihiin? Kuwan galbeedka City cadaabta waraabiya Canfar maxay yihiin? Ma gabdhaa Liyubolis maaha miya? Hadduu kala diray awey? Ha ka jawaabaan tiimka TPLF adeegayaashu servantska u ahaa, ha ka soo jawaabaan jawaabta. Waa hal xidhaale hor yaalla weeye, hal xidhaale hor yaalla weeye. Iyagaa markay ciidamada Liyubolisku ay joogeen, ciidamada ciidamo asluuble ma ahayn. Qofkay soo gaaraan way dharbaaxi jireen, qaab ma lahayn, mayna tukan jirin. Ciidan quality le oo yacni dadkooda la jeclaysiiyey oo shacabkooda iyo iyaga uu jacayl ka dhexeeyo ayaa maanta jooga. Halka waagii waxa weeye Cabdi Uraag uu madaxweynaha deegaanka u ahaa, Liyubooliska markii la arka laga acuudubilahaysan jiray oo laga kala carari jiray. Maanta dadku way ku cararaan ciidamada Liyubooliska. Ciidamaduna shacabkooda way jecel yihiin, shacabkuna ciidankooda way jecel yihiin. Marka ciidankii marka waa kuwaa furimaha hore jiif, waa Garbaciisa meesha uu dhidaha dhida cawska meesha uu ka dul dhistay laba xidigle Muxyidiin Waa degmada Garbaciisa korkeeda, sida isagu uu sheegay. Allah ya Ciise, saasaa loo baahan yahay. Hurdada aan helana ma malay kartid buui, waana ku qanacsanahay, waan ku faanaynaa ciidamada Liyu Booliska. War ciidamada ha la qorto oo dadka meelaha jooga ee tuulooyinka iyo degmooyinka jooga, dhalinyartu ciidamada ha ku biiraan, ciidamada ha ku biiraan. Wallaahi bilaahi, been idinma sheegaye, xalay oo ugu dambeysay nin aan ilmo adeernahay baa laiisoo sheegay oo dagaalka ku dhintay. Hadda qolka aniga aan warka kasoo duubay, stuudio aan warka kasoo duubo, saddex nin, mid abtigii laxmiyaa ku dhintay, midna walaalkii oo ka yar baa ku dhintay, mid anna waxa weeye in adeerkay baa ku dhintay. Anigoo qurbaha jooga, saddex nin yacni oo isku qol joogaan nahay oo stuudiyaha aan wararka kasoo daynaan wada joognaa oo giddigoodba waxa weye isla jooga. Saddexduba midna abtigii baa ku dhintay laxmiyo hooyadii isku aaba yihiin, isku hooyo yihiin, mid kalena walaalkii baa ku dhintay, isku aaba yihiin, anigana in adeerkay baa ku dhintay. Marka inaan iska soo qayliyayno oo galbeedka City aanan ka warhaynin oo warkani uu nagu yahay war guud ama dagaal galbeedka City ka socda oo beesha Ciise, reeraha Ciise haysta inuu nagu yahay oo Soomaaliba ma aha. Walaaladeen baa ku dhimanaya, walaaladeen yacni xisaab male, laa cadad walaa xisaab. Saddexdaaba aan idiin sheegayo dagaalkan hadda socday ku dhinteen, kuwii hore ma aha, kan hadda socday ku dhinteen ee Cundhufo la rabo in lagu qabto ayay ku dhinteen. Marka horta daawadayaal, channelka Kabtanka TV, Captain Serious, subscribe saara, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya. Marka Soomaali waa hal qoys, waa hal reera. Soomaali inay hal qoys oo hal reera tahay aniga hadda idinla hadlaya, yacni Canfar daris ma nihin. Waxoose ay tahayna saddexdaa nin een sheegay buqdhigahayga ayaa ku dhintay. Marka inay Soomaali hal qoys tahay saa ku garo. Saddexdaa dhimatayna, yacni ku dhimatay idiin sheegayo, yacni dagaalkan ku dhimatay hadda socda, saddexdaaba midkoodna kama soo jeedo saddexda degmee Canfartu ay xoogga ku haysato, midkoodna kama soo jeedo. Soomaali marka inay hal qoysa tahay, hal reera tahay, saa ku ogaada. Berri wiilka Ciise ee Cundhufiya Caddaytu maanta lala xoreeyey ee Canfarta looga hiiliyey, berri hadduu Mooyaale Oroma ay kusoo danqanto dagaalku geli. Berri Tulli Guuleed buu ka dagaalami. Beri dambe wuxuu ka dagaalamayaa Gorobaqasa iyo Qarsadula ayuu ka dagaalamaya. Qarsadula hadday Oromadu soo qabsato, waa meelaha Oromadu ay sheegatoy dagaalka kusoo qaada wey inta aan sheegayo ayuu ka dagaalamayaa. Berri hadday xabaddu ka qaraxdo Qolaji wuu ka dagaalamaya. Marka Soomaalidu yacni waa sidaasi, hala ogaado sidaa. Yacni xalow u dambeysa ayaa wiilkan ilama adeerta nahay geeridiisa laisoo sheegay xalay oo u dambeysay. Faysal, Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Marka Faysal Xasan Marow, Ilaahay kuu naxariisto. Marka yacni ha u malaynina waxaan waxa la iska hadlayo oo iska hadlayna maaha. Yacni ragga Liyubooliska ee furinta hore ka dagaalamaya ayaan 24 saac, saacad saacad isku wacnaa, daqiiqad daqiiqad isku wacnaa, daqiiqad daqiiqad ayaan isku wacnaa. Marka Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha midowdo oo ciidanka brobagandada wada brobagandada ha laga joojiyo, oo raggan yacni Cabdi Iley tiimkiisa iyo Aadan Faarax tiimkiisa iyo Axmed Shide tiimkiisa ee dagaalka brobogandaynaya, si Cagjar yacni ay dhaliil ugu helaan dagaalka brobogandaynaya, qaybta commentiga intaad u gashaan nimankaa ku caayo. Nimankaasi softwareka ku jirana waa uraago, oogadana Soomaali bay uga egyihiin. Qaybta commentiga intaad u gashaan ha lagu karbaasho. Facebook hadday wax kusoo qoraan, YouTube hadday wax kusoo qoraan, ha lagu karbaasho. Twitterka hadday wax kusoo qoraan, qaybta commentiga faallada ha lagu cacaayo. Waayo shalayna iyagaa bixiyey, maantana raggaa soo celinaya dhiigooda u huray galbeedka City inay ku bogaadiyeen ma doonayaan. Marka ma aakhiray dhinaca noo gelayaan, ma aakhiro ayay aboorka naga daadinayaan. Maxay noo qabanayaan saddexdaa nin, saddexdaa uraag? Maxayna tarayaan sidoodaba ee Addisaba fadhida ee magacyaalka ah? Waa pronoun. Englishku wuxuu leeyahy maaragtay wax la dhaho pronoun. Ninka Cali la dhaho ama Axmed la dhaho, markii uu maqan yahay he baa la dhahaa. Gabadha Sahra la dhahaa she baa loo isticmaalay. Laakiin she iyo he-du magacii saxda ruuxa ma ah, waa magacuyaal. Aadan Faarax waa pronoun, Soomaali ma ah. Soomaalina kursiga kuma matelo wasiirka maaliyadda.
Waxaan u wadaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Aadan Faarax. Cabdi Iley waa pronoun, Soomaali ma ah, waa magacuyaal, waa pronoun. Axmed Oromo waa pronoun. Soomaali nimankaa saddexdaa ma matelaan, waa uraago. Marka ha la iska jira nimanka. Iyagoo shalay galbeedka City bixiyey ayay maanta ragga dhiigooda u huraya ee waraabinaya ay 24 saac dacayad ka daba wadaan oo Abiy Axmed ay ku dacweynayaan oo ay leeyihiin City oo dhan baaban Canfar ku daraynaaye, annaga madaxweyne naga dhig, Jigjigaan Oromiya ku daraynaaye, annaga madaxweyne naga dhig ayay leeyihiin. Xaaladaasaa taagan. Marka nimanka noocaasa ah yaa la dhegaysanin. Iyo iyagoo xataa hadday aamusaan, ilaa wax mas-uuliyiin bay u egyihiin moogta, inay aamusaan baa laga yaabaa. Marka tiim yar yar oo ay wax siisiyaan oo xafiisyadooda ka shaqeeya oo ilmo adeernimo ay ku shaqeeyeen ayaa laga yaabaa inay wax qorqoraan. Kuwaa hala karbaasho, waad garanaysaan, sida Aamiin Qaamuus oo kale. Aamiin, waxaan u wadaa hebelkaa Qaamuus, kii xumaaye tirfida TPLF kusoo koray, cunuga Turkiga jooga ee dhadhama ay ugu horreysay, tirfida Tigreega ay ugu horreysay ayaa number one ka. Kuwaa marka hala karbaasho. Kuwaasi waxa ka dhex hadlaya waa Cabdi Uraag, waa Aadan Uraag, waa Axmed Oromo. Waxa ka dhex hadlaya hala karbaasho. Marka kuwaas qaybta commentiga intaad ugu gashaan ku karbaasha. Marka shalay wixii ka dhacay, yacni wixii ka dhacay baa ka dhacay meeshaas. Waqaca bihim maa waqaca bihim. Canfar wixii ku dhacay baa shalay ku dhacay. Kabtay ma aragtay baa ku dhacday. Kabtay ma aragtay ayaa ku dhacday. Jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fiihalakan ayay kala kulmeen dabamaro shalay. Saasaa loo baahan yahay. Raggaa cawska ku dhex jira ayaa yacni Canfar ku filan iyo shacabka ee galbeedka City ee hantidoodii iyo caruurtoodii iyo haweenkoodii laga qaatay iyo magaalooyinkoodii laga qaatay ayaa ku filan. Ee ducada iyo afka aan ku taageerno. Marka daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaa maanta hadduu wax dagaala bilowdana halkan kala socda, isha ku haya kabtanka, subscribe saara, commentiga igu dhiirigeliya. Wasalaamu calaykum.